Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay baaritaan ku hayso nin laga shakiyey oo laga qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa waxa uu sheegay in ay weli su'aalo weydiinayaan nin ajinabi ah oo ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen, kaas oo looga shakiyey in uu watay walxaha qarxa. Waxaa kale oo uu sheegay Wasiir Oomaar in ninkan la xaqiijiyey in uusan wadan waxyaabaha qarxa kadib markii baaritaan lagu sameeyey. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, waxa uu sheegay xilliga ninkan lasoo qabanayay in uu watay qasac ama koombo ay ku jirtay sunta dadka ilmada ka keenta iyo agab kale oo shakiga keenay. Maalinnimadii Sabtida ahayd waxaa la qabtay nin ajinabi ah oo watay boorso laga shakiyey. Weli waxaan wadnaa baaritaan, wixii ka soo baxana waxaan la wadaagi doonaa dadka iyo warbaahinta, ayuu yidhi Wasiir Oomaar. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, waxaa kale oo uu sheegay in hawsha garoonka aysan wax saameyn ah ku yeelan arrintaasi, islamarkaasina aysan jirin wax hakad ah oo la geliyey duulimaadyada garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan ay albaabadu u xirnaayeen la yeeshay danjiraha Turkiga u jooga Soomaaliya. Waryaheenna Jaamac Maxamed Saalax ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta ku qaabilay xafiiskiisa safiirka dowladda Turkiga iyo ku-xigeenkiisa u fadhiya Soomaaliya. Wasiir Sabriye ayaa sheegay in kulanka Ambasador Yilmaz in ay kaga wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen wadatashiga wasaaradda iyo safaaradda sidii ay kala shaqayn lahaayeen mashaariicyada horumarineed ee ka socda Soomaaliya. Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa xusay xiriirka qotada dheer ee labada dal Soomaaliya iyo Turkiga uu yahay mid wanaagsan, islamarkaana uu uga mahad celinayo taageerada ay la garab taagan tahay dowladda Turkiga.
Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta wasaaradda arrimaha gudaha kusoo dhoweyno Ambasador Yilmaz oo ah safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Turki iyo ku-xigeenka Mr Pekin. Halkaana ay nagu dhex martay wadahadal nagu dhex maray aan uga tashanaynay sidii wasaaradda iyo safaaradda waxyaabaha arrimaha oo jiri kara mararka qaarkood oo ama mashaariic ku saabsan ama xiriirka labada wadan ku saabsan aan hore ugu wada lahayn. Waan soo dhoweynay safiirka iyo ku-xigeenkiisaba, waxaanan isleeyahay waxaana dhex maray wadahadal kooban oo aad iyo aad aan ugu kala faa'iidaysanay, aanan rajaynayno mustaqbalka inuu horumar u sameeyo waxqabad muuqda haddii aan la yidhaahdo.
Dowladda Turkiga ayaa mashaariicyo dhowr ah horay uga fulisay gudaha caasimadda Muqdisho, iyadoona dowladda Soomaaliya ay sidoo kale ka taageerto tababarka ciidamada iyo mid dhaqaale intaba.
Ciidamada dowladda Kenya ayaa burburiyey xarun ay shirkadda Hormuud ku leedahay deegaano ka mida gobolka Jubbada Hoose. Waryaheenna Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa warbixinta amuurtaasi ku saabsan soo jeedinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay xalay gubeen xaruntii shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee deegaanka Dhuucakaroon oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Qof ka tirsan shaqaalaha shirkadda oo wakhtigaa ku sugnaa xarunta ayaa la sheegay in ay ciidamadu dibadda uga saareen, kadibna halka ay ku burburiyeen dhismihii, agabkii yiilay iyo anteenadii shirkadda intaba. Ciidamada ayaa burburinta xarunta u adeegsaday miino ama walxaha qarxa. Xaruntan ayaa qayb ka ah xarumihii dhowaan hawada ka baxay markii sidan oo kale loo gubay xaruntii shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee deegaanka Calibulley. Waxaa hawada ka maqan oo aan shaqaynayn, sida lagu soo warramayo, qaybo ka mid ah deegaanada gobollada Jubbooyinka iyo Gado oo xidhiirka isgaarsiinta ka qaadan jiray xarumaha la burburiyey, waxaana deegaanadaasi ka mid ah Calibulley, Diif, Dhuucgaroon, Gariley, Khadiijo Xaaji, Ceel Baande iyo Dhammase oo ka kala tirsan gobollada Gado iyo Jubbada Hoose. 6 maalmood ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale ciidamada Kenya ay u burburiyeen xaruntii isgaarsiinta shirkadda Hormuud ee deegaanka Calibuley.
Waxaana hawada ka maqan isgaarsiinta qaybo ka mid ah deegaano hoostaga Ceel Waaq ilaa Dhooble, waxaana markaa laga soo tago isticmaalka isgaarsiinta dadku u adeegsan jireen isku gudbinta lacagaha EVC Plus. Ilaa hadda ma jiro wax wara uu ka soo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo la xidhiidha tacadiyadan ay geysanayaan ciidamada Kenya oo qayb ka ah ciidanka nabadilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM.
Askar iyo dad shacaba ayaa siyaabo kala duwan maanta loogu dilay xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Waryaheenna Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa inoo waramaya.
Wararka idaacadda Shabeelle ay ka helayso degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa ku waramaya in maanta rag ku labisnaa dareeska ciidanka dowladda ay qof shacab ahaa ku dileen gudaha degmadaasi. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cali Xaaji, waxaana la sheegay inuu ka mid ahaa ardayda wax ka barata mid ka mid ah jaamacadaha Muqdisho. Dilka ayaa yimid kadib markii marxuumka iyo raggaasi ay ku murmeen mobeyl gacanta ah oo uu watay, kadibna rasaas ay ku fureen uu u dhintay ardaygaasi, sida ay xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kooxahaasi ay hore uga sii qaateen marxuumka mobeylkii uu watay, waxaana la sheegay in meydkiisa la geeyey ugu dambeyn saldhigga degmadaasi. Sidoo kale waxaa saacadihii ugu dambeeyey dilal kale oo ahaa kuwo qorshaysan ay ka dhaceen isla degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kuwaasoo la sheegay in loo geystay saddex qof oo la sheegay inay ahaayeen askar ka tirsanaa ciidamada dowladda. Dilka askartan ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Xaliimihinta ee degmadaasi. Dhinaca kale, xiriire ay la samaysay Shabeelle maamulka degmada Kaaraan, gaar ahaan guddoomiyaha degmadaasi Cabdifataax Nuur Cali Nyaanyo, ayaa diiday in uu ka hadla dhacdooyinkaasi isxixiga ee maanta ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Guddoomiye Nyaanyo ayaa inta badan ka hadlin dhibaatooyinka shacabka ku dhaqan Kaaraan loogu geysto gudaha degmadaasi, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli muddooyinkii dambe ay taagneed cabasho xooggan oo dhinaca amniga ah ay ka muujinayeen shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Mahadsanid Cabdiqani Bashiir. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar qorshaysan oo lagu qaaday shirkad Shiinays ah oo ka howlgasha gudaha dalka Kenya. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen weerar ay dagaalyaano hubaysan ku qaadeen shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha oo fadhigeedu uu yahay deegaanka Shimbirey oo hoostaga degmada Gaarisa ee dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa intaasi ku daray in ay khasaare gaarsiiyeen xubnihii ka howlgelayay shirkadaasi oo nooca dhismaha ah. Weerarkaasi oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayay ku eedeysay dowladda Kenya Al-Shabaab, inkastoo aysan shaacin khasaaraha halkaasi ka dhashay. Weerarkan ayaa imaanaya xilli 15-kii bishan oo ku beegnay Talaadadii lasoo dhaafay ay Al-Shabaab weerareen hoteel ay degaan dadka maalqabeenka ah oo ku yaala galbeedka magaalada Nairobi. Inta badan xarakada Al-Shabaab si la mid ah sida ay u weeraraan amaba weerarada uga geystaan Soomaaliya ayay u weeraraan dalka Kenya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo qadka taleefanka kula hadlay dhiiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta weerarkii magaalada Nairobi kadib ayaa ka codsaday sidii ay labada dowladood iskaga kaashan lahaayeen dagaalka ay labada dal kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, booliiska dalka Kenya ayaa soo bandhigay magacyada qaar ka mida rag lagu sheegay in ay ka dambeeyeen weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Nairobi. Waryaheenna Aadan Daahir Cabdi Aadan Diyeesha ayaa warbixintaasi isha soo mariyey, halkanna ka soo jeedinaya.
Ciidamada booliiska ee dalka Kenya ayaa soo saaray liiska toddoba ruux oo la rumaysan yahay inay ku lug lahaayeen weerarkii 15-kii bishan lagu qaaday hotel ku yaalla magaalada Nairobi. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliiska Kenya ayaa sheegay in toddobadaas ruux oo badankood Kenyaan ah ay ka baadigoobayaan gudaha dalkaasi. Booliiska ayaa soo bandhigay sawirrada iyo magacyada dadkaasi ay raadinayaan oo kale ah Diidda Maxamed Xuseen, Aadan Xuseen Khadaafi iyo weliba Boro Cabdi Boro iyo weliba Ramadaan Wario Bonaya oo lagu naanayso Raasho. Sidoo kale ayaa waxaa booliiska ay sheegeen inay jiraan laba ruux oo Soomaali ah oo aysan u suuro gelin inay helaan magacyadooda, balse ay soo bandhigeen sawiradooda. Taliyaha ciidamada booliiska ee dalka Kenya Joseph Boinnet ayaa shacabka Kenya ka dalbaday in booliiska ay kala shaqeeyaan sidii raggaasi gacanta loogu soo dhigi lahaa. Laamaha ammaanka ee Kenya ayaa gacanta ku dhigay dhowr ruux oo lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday hotel ku yaalla Nairobi oo lagu dilay dad ka badan 20 ruux. Xarakada Al-Shabaab ayaa hore u sheegatay inay ka dambeysay weerarkaasi khasaaraha badan dhaliyey ee lagu qaaday Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya.
Mahadsanid Aadan. Saraakiil ciidan ayaa tababar dhinaca milatariga ah ka bilaabay xeryo ciidan oo ku yaala degmooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ee bartamaha Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Gaalkacyo ka soo diray Cali Xasan Barqadle.
Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa tababaro hore looga furay magaalooyinka Guriceel iyo sidoo kaleta Dhuusamareeb oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, xerada 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaa tababar looga furay ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo loo carbinayo sugitaanka amniga iyo xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiil ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo aan la xiriira waxay ii sheegeen ciidamada loogu talagalay in la baro xirfadaha kala duwan ee dagaalka iyo sugitaanka amniga, islamarkaasna loo carbinayo inay xoreeyaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada Dhuusamareeb tababarka looga furo waxaa la sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 250 askari, halka sidoo kaleetana magaalada Guriceel oo gobolka Galgaduud ka tirsan xerada la yidhaahdo Damaayo tababar looga furay ilaa iyo 300 oo askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug. Tababaradan waxay kusoo aadayaan xilli uu gabagabo ku jira tababar kaleeto la siinayo ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo ayagana la sheegay loo carbinayo amniga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo ka kala soconaya magaalooyin ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, warbaahinta Shabeelle, Galmudug.
Qaramada Midoobay ayaa dalbatay $1 bilyan si wax looga qabto dhibaatooyinka abaaraha iyo colaadaha ee ka jira meelo ka mida dalkeenna Soomaaliya. Waryaheenna Ismaaciil Daacad ayaa warkan soo jeedinaya.
Hay-adaha gargaarka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si wada jira u dalbaday lacago dheeraad ah oo gargaar bani-aadanimo lagu siinayo dad lagu qiyaasay tiro ahaan 3.4 milyan oo ruux. Gargaarkaasi oo ah mid deg deg ah ayaa loogu talagalay in lagu samatabixiyo dadka ku barakacay gudaha oo ay saameynta ku yeesheen abaaraha iyo colaadaha dalka ka jiray. Qaramada Midoobey ayaa dalalka deeqaha bixiya ka dalbatay lacag gaaraysa 1.08 bilyan oo dollar ah si looga gargaaro dadka ku barakacay gudaha dalka. Warbixinta bilowga sanadka uu soo saaray xafiiska isku xirka gargaarka Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay inay hoos u dhacday tirada dadka u baahan gargaarka bini'aadanimo oo hadda gaartay 4.2 milyan oo ruux. Sanadkii tege ayaa waxaa ururada gargaarka iyo hay-adaha Qaramada Midoobey ay sheegeen in ilaa iyo 6 milyan oo Soomaali ah ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Xiriirka arrimaha gargaarka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Master Peter de Clercq, ayaa xusay in ay muhiim tahay in la helo lacagtaasi si sanadkan gargaar deg deg ah ay u helaan dadka saameynta daran ay ku yeesheen colaadaha iyo abaaraha ku dhuftay qaybo ka mid ah bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya.
Dowladda Uganda waxa ay shaacisay in ay ka feejigan tahay weeraro dhici kara Al-Shabaab in ay ka fuliyaan gudaha dalkaasi, xilli maalin dhoweyd ay Al-Shabaab weerareen galbeedka magaalada Nairobi hoteel ku yaalay. Waryaheenna Xasan Kaafi ayaa warkaasi soo jeedinaya.
Ciidamada dalka Uganda ayaa lagu amray inay xoojiyaan ammaanka magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi siday uga hortagaan weeraro Al-Shabaab ay ku qaadaan gudaha dalkaasi. Ciidamada gaarka ah ee ilaalada dalxiisayaasha Uganda ayaa lagu wargeliyey inay muujiyaan feejignaan dheeraada, islamarkaana ay si weyn uga taxadiraan goobaha ay dadku ku badan yihiin sida hoteelada iyo meelaha kale oo dalxiisayaasha shisheeye ay booqdaan. Ku-xigeenka afhayeenka booliiska Kenya, Master Luke Owoyesigyire, ayaa sheegay in ciidamadooda booliiska oo iskugu jira noocyada kala duwan ay haatan u diyaargaroobeen sidii ay u xoojin lahaayeen ammaanka guud ee goobaha dadweynaha. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray hadalkiisa inay diyaar u yihiin ilaalinta shirkadaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay, islamarkaana ay ciidamo dheeraada u kala qaybiyeen qaybaha muhiimka ah ee dalkaasi.
Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli Al-Shabaab ay toddobaadkii hore weerar ku qaadeen hotel ku yaala magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, halkaasi oo ay ku dileen in ka badan 20 qofood oo ku sugnaa hotelkaasi.
Maamulka Puntland ayaa soo celiyey gaadiid ay lahaayeen dad shacaba oo looga dhacay degmada Carmo ee gobolka Bari, sida uu warkan ku eegayo waryaheena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan.
Guddoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland Yuusuf Maxamed Waceyse Dhado ayaa ka hadlay gaadiid ay lahaayeen dad shacab ah oo lagu dhacay degmada Carmo ee gobolka Bari, kaasoo dib u soo celiyeen ciidamada ammaanka maamulka Puntland kuna wareejiyeen dadkii lahaa, sida warbaahintu uu sheegay guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waceyse Dhado. Wuxuuna intaa ku dar in ciidamo ammaanka ka tirsan oo dheeraada la geen doono degmada Carmo.
Niman gaari la dhacay muxuu ahday baxsaday oo qarra kala baxsaday waa maqlaysa waxa ka gaaray kuwa kala bayr waxa weeye waa dhammaatay wixii hore. Carmo hadda ka horna waxaan ku idhi miidiya Carmo shaqaa laga qabanayo, waa run oo walla ah. Carmo waa u soo jeesanaynaa, shaqaanu ka qabanayna. Sidaani maaha magac, maaha sharaf, maaha reerka meesha dee xowla caalam meel ayna deganayn male. Magacaasaa la wadaaga. Marka magacii afar nin iyo saddex nin inay najaaseeyaan suurtagal maaha. Waxaasi magacna maaha, sharafna maaha, karaamana maaha. Magaalada waxa weeye magaalada sumcaddeeda inaynu ku soo celinno, magaaladu waxay ahaydeen aynu ku soo celinno, magaaladu ay muxuu ahayd ay dowladnimada raacdo. Sidaani si ma aha, sidaani muxuu ahayd qof bini aadan oo yeeli kara oo laga yeeli karaa ma jiro. Waad aragteen meydadka muxuu ahayd yaalin kala bayr intaasoo dhac ah midaan wax laga qaban ma leh. Carmo maalin miidaan ka sheegay, haddeerna waa ku celin. Carmo waxbaan ka qabanaya, waa u soo guuraya, ciidan baan keenayaa. Markii aan ciidan keeno tolkay waa isnaqaanaa, muxuu ahayd ciidanka naga qaad baa imaanaysa. Markaan ka qaadnona wanaag dhalan maayo. Ciidanka akademiyadaan dejinaya 158 qof oo ciidana iyo 11 tiknika la keenaya.
Qaar ka mid ah milkiilayaasha lahaa gaadiidka ayaa kaga mahad celiyey maamulka gobolka Bari in mar kale dib u helaan gaadiidkooda, waxayna soo dhoweeyeen qorshaha ciidamo ammaanka lagu xaqiijinayo la geenayo degmada Carmo ee gobolka Bari.
Halka wararkaasi habeennimo dhegaystayaal aad kala socotaana waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in militariga dalkiisu ay diyaar u yihiin in ay la wareegaan ammaanka magaalada Manbij ee dalka Suuriya oo ay haatan gacanta ku hayaan xoogaga Kurdiyiinta Suuriya oo taageero ka helaya dowladda Maraykanka. War laga soo saaray xafiiska madaxweynaha Turkiga waxaa lagu sheegay in madaxweyne Erdogan uu Axaddii shalay qadka taleefanka kula hadlay dhiggiisa Maraykanka Donald Trump, maalmo yar kadib markii ay kooxda Daacish weerar ay magaalada Manbij ka geysatay ku dishay 19 ruux oo ay ku jireen 3 askari oo Maraykan ah. Erdogan ayaa u sheegay madaxweyne Trump in weerarka uu ahaa mid daandaansi ah oo la rabay in lagu carqaladeeyo ka bixitaanka ciidanka Maraykanka ee dalkaasi Suuriya. Aqalka Cad ma uusan faahfaahin hadalka madaxweyne Erdogan ee ku saabsan magaalada Manbij, marka laga reebo in labada madaxweyne ay ku heshiiyeen in la sii wado wadahadallada ku aadan xal u helidda amniga waqooyiga Suuriya. Colaadda Suuriya oo gashay sanadkii toddobaad ayaa Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in lagu dilay boqolaal kun oo qof oo shacab u badan, iyadoo malaayiin kalena ay ku barakaceen. Guud ahaan dhegaystayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo caawa aad kala socoteen idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Ciddii wararka iyagu ay seegeen isagoo maqal iyo qoraala waxa ay ka heli karaan radioshabelle.com.